الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن موسى لما نزل بالتوراة قرأها فوجد فيها ذكر هذه الأمة، وقال: يا ربي إني أجد في الألواح أمة هم الآخرون السابقون فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. Abi Hureyra, Ilaahay raalli aka naqdee, wuxuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi markii oo Nebi Muuse Towreedka la soo degay amase la yimid oo Ilaahay xaggiisa uga yimid oo akhristay, wuxuu arkay ummad oo lagu ammaanay amase lagu faaleeyey in ay tahay ummaddii oo u dambeysay oo haddana u horeysay, bimacnaa soo bixitaankay ugu dambeysay, jannadana iyagaa ugu horeeya galoogiisa. Fajcalhaa ummatii, ummadayda ka dhig ayuu yidhi. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: waa ummatu Axmed, waa ummadda anaga aan nahay, alxamdu lilah, ummadda Nabi Maxamed. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan hum ashaaficuuna almashfuucu lahum fajcalhaa ummatii. Qaala: tilka ummatu Axmed. Haddana wuxuu yidhi waxaan Towreedka ku arkay in ummad oo loo shafeecay oo ayagana wax shafeecaayo ee ummadayda ka yeel amase ka dhig. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: waa ummatu Axmed. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan hum almustajiibuuna walmustajaabu lahum fajcalhaa ummatii. Qaala: tilka ummatu Axmed. Haddana wuxuu yidhi Nabi Muuse hadalkii sii wata: Rabbiyow, alwaaxdii Towraadka waxaan ku arkay ummad oo dacwadooda la ajiibaayo oo ayagana waxay ku ducaystaan mustajaab yahay ee ummadayda ka dhig. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: waa ummadu Axmed. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan anaajiluhum fii suduurihim yaqra'uunahu daahiran fajcalhaa ummatii. Qaala: tilka ummatu Axmed. Wuxuu yidhi haddana alwaaxdii Towreedka waxaan ka akhriyey in ummad oo anaajiilka, waxaa laga wadaa qur-aankooda xabidka ugu jiro, yaqra'uunahu daahiran, muuqaalna u ahaana u akrinayaan, ee ummadayda ka dhig. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: waa ummadu Axmed. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan ya'kuluuna alfay fajcalhaa ummatii. Qaala: tilka ummatu Axmed. Haddana Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyow, alwaaxdii Towreedka waxaan ka akhriyey in ummad oo wixii jihaad ay ku haniimaystaan ay ka helaan cunaayaan oo xaq u leeyihiin, xalaalna u yahay inay cunaan, ee ummadayda ka dhig. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: waa ummadu Axmed, waa ummadii Nabi Maxamed ayuu ka wadaa. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan yajcaluuna sadaqata fii butuunihim fayujaruuna calayha fajcalhaa ummatii. Qaala: tilka ummatu Axmed. Haddana wuxuu yidhi alwaaxda Towreedka waxaan ka akhriyey ummad oo wixii sadaqo ah ay cunaan, calooshooda gashtaan, haddana ajar Ilaahay ay kaga helayaan, ee ummadayda ka dhig. Subxaanahu wa tacaalana wuxuu ugu jawaabay: waa ummadu Nabi Maxamed, waa ummatu Axmed. Sadaqada waxaa laga wadaa markii meel qurbaan, duco, qur-aan la akhristo, la duceeyo, adkaar la akhristo, wixii la cuno, markaasayna ajar laga helayo iyo barako. Soomaalida waxay dhahdaan: waa soo barakaysti, meel hebelaa qur-aan lagu akrinayay, meel hebelaa khatim qur-aan jiray, meel hebelaa dikri jiray, waa soo barakaystay ay dhahaan. Qaala: yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan idaa hama axaduhum bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasanatan waaxida, wain camilahaa kutibat lahu cashra xasanaatin fajcalhaa ummatii.
Qaala tilka ummatu Axmed. Wuxuu yidhi haddana alwaaxda Towreedka waxaan ka akhriyey ummad midkooda haddii oo inuu fal fiican niyeystay inuu sameeyo, hadduusan samaynin oo hal xasana loo dhigaayo, hadduu sameeyana 10 xasanaad loo dhigaayo, ee ummadeyda ka dhig. Subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay waa ummadii Maxamed, ummatu Nabi Maxamed waa ayaa loogu jawaabay. Haddana Nabi Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatan idaa hama axaduhum bisayi'atin lam yacmalhaa kutiba, idaa hama axaduhum bisayi'atin lam yacmalhaa lam tuktab calayhi xataa yacmalahaa, fain camilahaa kutibat calayhi sayi'atan waaxida fajcalhaa ummatii. Qaala tilka ummatu Axmed. Haddana wuxuu yidhi alwaaxdii Towreedka waxaan ka akhriyey ummad haddii midkooda falxun damco inuu sameeyo oo haddana uu ku dhaqaaqin, waxba falxun uusan samaynin, looma qoraayo falxun ciqaabteeda. Hadduu sameeyana hal sayi'a ayaa loo qoraa, ee ummadayda ka yeel ayuu yidhi. Subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse waa ummaddii Nabi Maxamed. Qaala yaa rabbi inii ajidu fi lalwaaxi ummatun yu'tuuna alcilma alawala waalaakhira fayaqtuluuna quruuna aldalaalati almasiixa addajaal fajcalhaa ummatii. Qaala tilka ummatu Axmed. Haddana Nebi Muuse wuxuu yidhi alwaaxdii Towreedka waxaan ka akhriyey ummad oo Ilaahay siiyey cilmigii horeeyey iyo cilmiga dambaba, oo ay naqanayaan kuwii la dagaalamo baadida oo Masiixi Dajaalka iyo geesahaas ku adeegtaba oo ayaga dilaayaan. Qaala tilka ummatu Axmed. Subxaanahu wa tacala wuxuu ugu jawaabi waa ummaddii Nebi Maxamed. Qaala yaa rabbi ijcalnii min ummati Axmed. Fa uctiya cinda dalika khaslatayn. Markaas Nebi Muuse wuxuu yidhi Rabbiyow anigana iga dhig inaan ka mid noqdo ummaddii Nebi Maxamed. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Muuse siiyey lama khasladood. Faqaala yaa Muusaa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Nabi Muuse sida Suurat Alacraaf aayadda 144 lagu sheegay, Ilaahay wuxuu u yidhi Nabi Muusow, Muusow, waa dadka waxaan kaaga doortay risaaladii Towreedka aan kuu soo dhiibay iyo inaan kula hadlay, ee fakhud maa aataytuka, wixii aan kuu dhiibay qabo, ee Ilaahayna iguna mahad celi. Markaas Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi radiitu, Rabbiyow waa aqbalay. Alxamdu lilaah, naxmuduka yaa ilaahii an jacaltanaa min ummati Muxamed. Rabbiyow adaan kugu mahadnaqnay oo aad naga dhigtay ummaddu Nabi Maxamed. Wanadcuuka yaa rabbanaa an taxshurnaa fii zumratihi wa taxta liwaa'ihi yowma alqiyaama. Rabbiyow waxaan kaa tuugnay, kaa barinay yoom qiyaamane in jamaacadii iyo kooxdii iyo zumradii Nebi Maxamed oo calankiisii hoostiisa ku kulmaayeen inaad naga dhigtid. Wa an tajmacanaa macahu fi ljannati fi aclaa ciliyiin yaa raba alcaalamiin. Haddana aad yoom qiyaama aad nagu kulmisid jannada meelaha ugu sarrayso oo Nebi Maxamed aad ugu talagashay inaad Nebi Maxamed nagu kulmisid ayaan kaa tuugnay, Rabbiyow raxmaanow raxiimono. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.